Horay ulama aana mid noqon, haddana diyaar uma nihin inaan gabar ku aarsanno, diyaar uma nihin inay gabdhaha naga dilaan. Ha ka waantoobeen, gabdhuhu guryahoodii bay joogaan, kuwanaga bay joogaan, waa isla dhasheen, waa gabar Soomaaliyeed. Soomaalidu gabdhaha kama gamaado, ooyinta gabdhaha waa kala gaartaa dadka. Hadday nabadoonna tahay, culimo awdiin, dhallinyaro, aad ayaan uga xanuunsannay. Waxaan rabnaa inaan naloo celin, annaguna aanan u celin, intii hore aysan nagu dhaafin la xakameeyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, meeshaan aan joogna waa Oodaale. Maantay waxaa noogu yimid odayaashii dhaqanka, culimo awdiinkii iyo qurbo joogtii qabiilkan ka dhalatay. Annaguna waxaan nahay deegaanka dadkii joogay ayaan u dhannahay. Wacdi tiro badan iyo waano tiro badan ayay noo soo jiideen, annaguna waa qaadanay. Nimanka beesha Mareexaan oo nala dariska degmada Balanbale oon isku degmada nahay, dhibo badan baa waayaha naga dhex taagnaay. Marba meelay maraysay, mar raggaa isku la'anayey, mar xoolaha la kala qaadayey. Hadda baryahan waxaa socday in dadkii birimugoydaha ugu darnaayo gabdhihii wax la yeeleeyo. Qabiilka hadda annagu aan ka dhalanay, reer Ayaanle, wixii gabdha ka gaaray waa ka samafalnay, aad iyo aadaan uga samafalnay. Wax muuqdo la yaqaanaan ka qabannay ilaa saddex gabdhood. Annaga ilaa sideed gabdhoodaan waxba laga qaban. Kuwa waa la qabsaday, toorey baa lala dhacay, hooyooyinkii baa la dilay, xabad baa lala dhacay, wax laga qabtay male. Waxaan leenahay walaalahana ha ka waantoobeen inay gabdhaha naga dilaan, ha ka waantoobeen. Gabdhuhu guryahoodii bay joogaan, kuwanaga bay joogaan, waa isla dhasheen, waa gabar Soomaaliyeed. Soomaalidu gabdhaha kama gamaado, ooyinta gabdhaha waa kala gaartaa dadka. Hadday nabadoonna tahay, culimo awdiin, dhallinyaro, aad ayaan uga xanuunsannay. Waxaan rabnaa inaan naloo celin, annaguna aanan u celin, intii hore aysan nagu dhaafin la xakameeyo. Ilaahay ayaan nabad ka baryaynaa, nabad ayaa naas la maalo leh. Waxa hadda iyaga xaggooda jira ha ka samafaleen, waxa ka bixiyeen. Haddii mataqaanaa Ilaahay ka qadarana hadda way ka samafali doon, haddaysan ka samafalin ayagaa ku ceebaysan. Lamid noqon mayno, horay ulama aana mid noqon, haddana diyaar uma nihin inaan gabar ku aarsanno, diyaar uma nihin. Odayaasha iyo culimo adduunku warkii ay noogu yimaadeen, annagu haddaana beesha Oodaale waa ka aqbalnay, waa soo dhoweynay. Ilaahay baan nabad ka rajaynaynaa. Isku degmaan nahay, waan isla dhalannay, isku deegaan baan nahay, dal ma kala furo karno. Wax dadkii baa dhammaaday. Intaasu waxaan leenahay Ilaahay nabad ha noo keeno. Midda kale, beeshaan meesha joogta, deegaanka sida raggii hore uga hadla waa burbursan yahay. Waxaan rabnaa waxbarashaan rabnaa, caafimaadaan rabnaa, wax aanan u baahnayn ma jirto, horumaraan rabnaa. Dadku wuxuu isku leeyahaaba waxbarasho la'aanta weeye, waa caafimaad darrada. Dadku hadday wax yaqaanaan nolosha u qiimaysan. Dadkaanu labadan beeshan ka dhexayda Balanballe dhurwaayey noqdeen, dhurwaaye isleeyaha dhiiggii isbannaystay noqdeen. Waxaan rabnaa in meel kasta warkanagaasu ou gaaro, la gacan qabto, loo soo gurmado, warkanaga aan mataqaanay aan kor loo qaado, deegaanka kor loo qaado. Aad iyo aad ayaan u codsanaynaa, mar labaadaan codsanaynaa, mar saddexaadaan codsanaynaa. Wixii wax noo qabtana waan u ducaynaynaa.